Yaa aryaa, karoona kii lagu kudaa walay ma ahayn.
Aroo hadda minin kawina, anagana waa ku jirnahay, toos aa u kawino.
Walaa karooni ma weyn, ka hortaga usitaa. Kawiskaana waa ka hortag karoone, ila kalwi.
Waa muuqaal ka mid ah kumanaanka muuqaal ee ay dhallinyaradu maalin walba soo geliyaan applicationka loo yaqaano TikTok ee noqday maanta mid ka mid ah applicationada ugu baaxadda weyn baraha bulshadu ku xiriirto. Muuqaaladiisu waxay soconayaan ilbiriqsiyo. Wuxuu awood kuu siinayaa inaad ku lifaaqdeed muuqaalkaaga codad ay dad kale sameeyeen. Waxaad bilaabaysaa maanta, waxaadna berri noqonaysaa qof caan ah oo ay ku xiran yihiin kumanaan qof oo kala luqad iyo jinsi duwan. Haddii aad geshid oo aad damacdid inaad ka dhex raadisid hal muuqaal oo wax ku soo kordhiya maankaaga ama noloshaada oo habeenkii xalay ahaa oo tegey inaad wax ka faa'idid. Sidaasi oo ay tahay, haddii aad hal mar geshid, waxay kugu qaadanaysaa saacado inaad ka dhex baxdid oo aad iska xirtid, sida in la sixray caqligaaga oo kale. Haddaba muxuu yahay TikTok? Goormuu bilowday? Maxay tahay sirta ka dambaysa xawaarahan aadka u sareeya ee uu ku kobcayo applicationkani? Same isweydiinay weli xaggee applicationkani u wadaa dhalinteenii? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa applicationka xilliyadan dambe sida waalida ah u kobcaya ee TikTok, inagoo ogaan doona sirta ka dhigtay shirkad baabi'i rabtay mid hanata barnaamijka ugu isticmaalka badan adduunka maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horayn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sannadkii 2012-kii, injineer Shiineys ah oo la oran jiray Zhang Yiming oo ahaa 29 jir ayaa yagleelay shirkad la oran jiray ByteDance. Ninkan ayaa ka shaqayn jiray ka hor intuusan yegleelin shirkaddan shirkadda Microsoft ee uu leeyahay ninka labaad ee adduunka ugu hodansan, Bill Gates. Wuxuuna sheegay Zhang inuu uga tegay shirkaddan maadaama uusan jeclaysan nidaamka maamul ee shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale in la amro kuna koobnaado fakarkiisu shaqada markaasi loo diro oo keliya. Markii uu ka tegay Microsoft, wuxuu bilaabay inuu dhallinyaro kale la yegleelo fikrad ganacsi, laakiin nasiib darro ma noqon mid ay guul ka gaaraan. Wuxuuna u jihaystay ugu dambayn inuu samaysto shirkaddiisa u gaarka ah, taasoo ah shirkadda aynu soo sheegnay ee la yidhaahdo ByteDance. Shirkaddan ayaa bilowgeedii samaysay application ay dadku isku dhaafsadaan muuqaallo iyo qormooyin qosol leh, laakiin applicationkani ma sii nagaan oo horaantiiba waxay isku dhaceen xukuumaddii Shiinaha oo amar ku soo rogtay in si gebi ahaana loo xiro, taasoo keentay in applicationkan curdinka ah uu xilli horeba hawada ka baxo. Kadib wuxuu bilaabay Zhang inuu sameeyo application kale. Markanna wuxuu sameeyey application uu ugu magac daray Toutiao. Applicationkan ayaa ahaa application lagu soo daabaco wararka, awoodna u siinaya qofka inuu ka daalaacdo wararka ay qoraan websaytyada iyo warbaahiyayaasha oo dhan hal meel. Wuxuuna dheeraa applicationkan applicationada dhiggiisa ah in qofku marka uu ka baaro hal ama laba maqaal, kadibna uu iska xiro applicationka, in applicationku uu si otomaatig ah u fahmayo wararka uu xiseeyo qofkani. Mar labaadka marka uu ku soo noqdana, wuxuu u soo bandhigayaa warar u eg wararkii uu markii hore ka raadiyey, taasoo ka dhigtay mid si xawaare sare ah u kubcay. Laga bilaabo goortii la yeegleelay ee 2012-kii ilaa 2016-kii, wuxuu noqday qiimaha ay ku fadhido shirkadda iska leh applicationkan ee ByteDance 75 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay shirkadda ugu kobaca badan adduunka oo dhan. Sannadkii 2016-kii ayay shirkaddan soo bandhigtay application ay ugu magacdartay Douyin. Applicationkan ayaa ah isla TikTok, laakiin wuxuu u gaar ahaa xilligaasi dalka Shiinaha oo keliya. Kadib markii uu jirsaday sannad, gaareenna dadka adeegsada 150 milyan oo qof, waxay u jihaysatay shirkaddii yagleeshay inay ka beddesho magaca, bilowdana inay ku faafiso adduunka oo dhan, iyadoo u bixisay magaca aynu maanta u naqaano ee TikTok. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeyey kubacan xawaaraha sare ku socda ee uu maanta ku socdo TikTok waxay ahayd kadib markii ay la wareegeen application la odhan jiray Musical.ly, oo ahaa xilligaasi mid ka mid ah applicationada ugu shacbiyadda badan dalka Maraykanka. La wareegiddan ayaa ka dhigtay TikTok mid hanata dhammaan dadkii ku xidhnaa applicationkan una soo wareejisa TikTok, waxayna noqdeen dadkii caanka ahaa ee horey u adeegsan jiray Musical.ly kuwo u soo wareega TikTok, taasoo ka dhigtay dadkii ku xidhnaa kuwo la soo wareega. Sidoo kale, waxyaabaha ka qayb qaatay kobaca TikTok waxaa ka mid ahaa burburkii ku yimid applicationkii la odhan jiray Vine.
oo isagana ay lahayd Twitter. Applicationkan ayaa ahaa mid ay aad isugu eg yihiin TikTok marka aan ka hadlayno qaabka loo adeegsanayo iyo muuqaalada la isku weydaarsanayaba. Applicationkan waxaan ka hadlaynaa Vine. Waxaa la yeegleelay sanadkii 2013-kii, waxaana la wareegtay Twitter. Nasiib darro, ma helin applicationkan horumarin iyo xitaa suuqgeyn ku filan, taasoo ka dhigtay mid si tartiib tartiib ah hawada uga baxa. Kobacan ku imaanayay TikTok wuxuu ka dhigay mid ku soo jeediyey indhaha adduunka oo dhan, layaabna ay ku noqotay lambaradii uu wakhtiga aadka u yar ku xaqiijinayay. 3 sano gudahood wuxuu awood u yeeshay inay gaaraan dadka adeegsada in ka badan 1 bilyan oo qof, taasoo ka dhigtay applicationkii ugu horreeyey abid ee ku gaara lambarkan aadka u badan sannad gudihii. Waxay ku qaadatay applicationno sida Facebook iyo Instagram oo kale ah 8 ilaa 9 sano inay gaaraan dadka adeegsada 1 bilyan oo qof. Sannadkii 2019-kiina waxaa lagu qiyaasay dadka la soo degay TikTok sannadkaasi oo keliya ku dhowaad 700 milyan oo jeer in lala soo degay, taasoo ka dhigtay mid ka badan inta jeer ee lala soo degay Messenger, Facebook, Instagram iyo kuwa la midka ahba. Wuxuuna meesha ka saaray TikTok applicationada ay leedahay shirkadda Facebook oo sannado badan ahaa applicationada lagu adeegsiga badan yahay adduunka oo dhan. Arrinta layaabka leh ayaa ah in cidda ku caawisay TikTok gaaridda meesha ay maanta gaartay inay yihiin Facebook iyo Instagram. Hadaawade, isla applicationadan ay maanta ka saartay suuqa TikTok ayaa ahaa isla kuwii shalay ku caawiyey gaaridda meeshan ay joogto. Waxaad isweydiinaysaa sidee ku dhacday. Shirkadda leh TikTok ee ByteDance waxay ku maalgashatay xayeysiimaha TikTok oo keliya $1 bilyan. Lacagtan inta ugu badan waxay ku bixiyeen xayeysiimaha Facebook iyo Instagram. Isla adigaagan daawanaya muuqaalkan, intee jeer dhacday adigoo ku jira Facebook ama Instagram inaad aragtid xayeysiin ay leedahay TikTok? Dabcan, haddii aysan mar ahayn, waxaad ku jawaabaysaa boqolaal jeer. TikTok wuxuu ku socdaa xawaare aad u sarreeya, taasoo ka dhigtay applicationka ugu kobaca badan adduunka oo dhan. Applicationkan 3 sana jirka ah ayaa la wareegay suuqa shirkado 15 sano ku jiray, wuxuuna awood u yeeshay xaqiijinta lambaro ka baaxad weyn lambaradii ay 15-kaasi sana xaqiijiyeen, taasoo inaga dhigaysa marka aynu ka hadlayno TikTok kuwo aan ka hadlayn application caadi ah, balse ka hadlaya application culayskiisa leh. Ma isweydiin kartaa, daawade, haddii 3 sano oo keliya uu ku xaqiijiyey lambaradan, 3da sano ama 4ta sano ee soo socotana xagee gaari doonaa? Se intee noqon doontaa baaxaddiisu? Arrinta kale ee iyaduna cabsideeda xambaarsan ayaa ah in dadka adeegsada applicationkan 41% ka mid ah ay yihiin dhallinyaro da'doodu u dhexayso 16 ilaa 24 sano. Ma malaysan kartaa, daawade, waxa uu ka dhigan yahay lambarkani? Macnaheedu waa in dhallinyaradii uu ku tiirsanaa mustaqbalku ay maanta caqliyadoodu kusoo koobmi rabto muuqaallo gaagaaban oo aan wax micno ah xambaarsanayn. TikTok waxaa lagu tiriyaa inuu yahay applicationka labaad ee ay dadku ku qaataan wakhtigooda, waxaana kaalinta koowaad ku jira Facebook oo ay adeegsadaan dadku maalintii ugu yaraan 58 daqiiqo, halka TikTokna uu yahay wakhtiga sida maalinlaha ah loogu qaato celcelis ahaan 52 daqiiqo. Ma jirto cid maanta inkiri karta in mustaqbalku uu wax badan weli qarinayo, lagana yaabo in TikTok iyo kuwa dhiggiisa ahba ay noqdaan maalin maalmaha ka mid ah applicationada ugu shacbiyadda badan adduunka iyo dalkeennaba. Maxaa yeelay, aaladdan aad iga daawanaysid maanta ee YouTube waxay ahayd xilli ka mid a xilliyada meel loo arkeeyey inay tahay maalayacni iyo waali. Haddii dhowr sano ka hor aad weydiisid qof waxa ay tahay shaqadiisu oo uuna kugu jawaabo "Waxaan ahay YouTuber", waxaa hubaal ah inaad la yaabi lahayd oo aad isdhihi lahayd camal la'aan badanaa qofku. Halka maanta dhallinyaro badan oo ku kala sugan daafaha adduunka uu u yahay YouTube-ku shaqo maalinleed ay ka caanamaaleen, sidoo kalena dadka daawanaya ay wax ka barteen kana faa'iideen. Waxaana dhici karta in lacagta uu ku shaqeeyo qof xambaarsan shahaado jaamacadeed, lehna dhowr sano khibrad ah, kana shaqeeya shirkad aad u baaxad weyn, laga yaabo in lacagta uu bishii qaato ay qofka YouTuberka ah ku soo gasho hal maalin. Dabcan, ma jirin cid malaysanaysay waxani oo dhan, waana isla sida laga yaabo inuu beri isku beddelo TikTok. Waxaadna arki karaysaa maanta in badanaa dadkii caanka ahaa ay ku sii qulqulayaan TikTok kana furanayaan akoonno. Waa hubaal in qofka maanta adeegsanaya TikTok muuqaalada uu ka soo dhigaya ay yihiin kuwo aynu badankeena u aragno maalayacni iyo waxaan caqliga lahayn. Laakiin marka aad aragtid muuqaal dhowr ilbiriqsi soconaya oo laga yaabo inaysan qaadan duubistiisu wax ka badan saacad, oo dadka daawaday ay kor u dhaafayaan 3 milyan, 1 milyan oo ka mid ahna ay ka heshay, waxaa hubaal ah inuu ka dhigaya dadka kuwo ku dhiiraday si joogiddiisa. Halka meel sida YouTube ah ay kugu qaadanayso samaynta hal muuqaal oo soconaya 10 daqiiqo ugu yaraan 15 ilaa 18 saacadood oo xiriir ah oo hagaajin, raadin, turjumid, iskugeyn iyo diyaarin ah.
ay kaaga baxdo, haddana marka aad soo gelisid aysan dhaafin dadka daawanaya 10,000, waxaa hubaal ah inay ka dhigayso kuwo badan kuwo horay ka niyad jaba oo ka baqoola YouTube una jihaysta applicationkan sida sahalka ah u soo cansaaraya dadka. Hana ilaawin, daawade, inaynu joogno casri qof walba si uu caan u noqdo uu ku dhiiranaya samaynta wax walba, haddii ay xitaa diin iyo dhaqanba ka soo horjeedaan. Intaynan soo gebagabayn muuqaalkeenna, adigu daawade, sidee u aragtaa TikTok? Ma adeegsataa? Haddii aad adeegsatidna, sidee ku leeyihiin muuqaalada la soo geliyo? Jawaabta su'aashan noogu rib commentiyada hoose ee muuqaalkan si aynu iskula gorfayno aragtiyadeenna ku aadan TikTok. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, fadlan ha ilaawin inaad subscribe dhahdid kana mid noqotid kumanaanka aynu ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.